Magaalada haddaba sii ogaada, arbushaad miyaa loo soo gelayaa? Maya. To be honest, tani qosol qosol maahan. Magaalada ama ma la soo gelaayo, ama haddii la soo gelaayo wixii soo gala kama noqonayaan, ama ha ku dhammaadaano ama ha qabsadaano. Laakiin haddii la soo galo oo dagaal rasmiya uu ka dhacayo magaalada, qorshuhu waxaa weeye in la dumiyo Baydhabo bataatan, in dhulka la dhigo, laakiin yoolka uu yahay Baydhabo in gacanta lagu hayo by hook or by crook. Anuu qorshaha intaa uma dhaafaayo, waa sidaasi. Marka serious u qaada ma u qaadan, ama dagaal ma ka dhici doonaa oo Baydhabo ay ku dunto? Ma u malaynayo, ma u malaynayo. Aniga qiyaastayda waa midaas, ha qaadanin qiyaastayda, ha qaadanin, beenay noqon kartaa. Tan war sirdoon ma ahan. War sirdoon iyo aniga ra'yigaygii kala laba waaye. Ma ku dhahaayo waa war sirdoon, dagaal weynka ma dhacayo ma ku dhahayo, wuu ka dhaca, laakiin sirdoon ahaan ma ku dhahayo. Waxaan ku dhahaa ma u malaynayo dagaal magaalada oo dhan dhulka la dhigayo inuu ka dhacayo, ilaa hal qodob: ciidanka hadda Baydhabo jooga, ciidanka bannaanka jooga hadday kusoo dhaqaaqaan ma dagaalami karaan, isku dagaal maahan. The second, ciidanka hadda Baydhabo jooga saacaddaasi, Xasan Sheekh Maxamuud ha i fiirsado, Aadan Madoobe ha i fiirsado hadduu doono, ciidankaasi 80 to 85%, 90 haddaan gaarsiiyo dembi male, ma dagaalami doonaan. 80%, 85, 90 haddaan gaarsiiyo dembi male, ma la ii qoraayo, ma dagaalami doonaan. Ma isbadbaadin doonaan? Aragtida aan qabo haa, been way noqon karta, lakiin aragtida aan qabo waay hadday nimankaas soo galaan. Okay, magaalada maxay ku dumi kartaa haddii, ma arkaysa, macnihi ay dumayso? Haddii F-16 iyo daroonka lasoo qaato oo magaalada waxa ku jira oo dhan la isla gubo, markaas haa, way wada dumaysaa. Taana inay dhacda ma u badan tahay? Percentageka 85%, 90 ma dhacaystaas, kuma dhiiran karaan. Magaalada bannaankeeda wixii jooga waxaa lagu tuurtuuri karaa, laakiin gudaha magaalada in F-16 iyo Bayraktar dhulka la dhigo oo caalamka uu wada daawado, fursaddaasi way yar tahay Turki inuu sidaas samayn karo. Okay, diyaaradaha helicopteriska oo Xasan Sheekh Maxamuud buushbuushka ah uu leeyahay magaalada ma dumin karaan? Habarkuulay ka tahay. Sabab, diyaaradahaasi marka ay Afisyooni bay kasoo duulaan, ay soo baxayaan helicopteriska, fuustooyin shidaal ah ayay mid kasta soo qaadataa. Fuustooyinka shidaalka laba laba fuusto, saddex saddex fuusto markay soo qaadato, Baydhabo intaysan soo gaadhin Buur Hakabay ku degataa, ay ku nasataa. Buur Hakaba ah fuustooyinka qaybna ay dhigataa, qaybna shidaalka lagula shubaa. Markaas kadib marka macnihii lagu soo dhaaniyo Buurhakaba, qaybna ay fuustooyinka Buurhakaba dhigato, ayay kacdaa Baydhabo, macnihii baalaxooftaynta ay u tagtaa. Haddana way soo noqotaa Xamar. Markay soo aadayso Buurhakabay timaadaa. Foostooyinkii shidaalka ay markii hore dhigatay Buurhakaba ayaa macnihii shidaalka macnihii lagu shubaa. Markaas kadib ay Xamar sidaasi Afisyooni ku noqotaa. Marka diyaaradaha helicopteriska Xasan uu wato waa diyaarada sidaas u buushbuusha. Okay, garnaylo casri oo ku xiran ma jiro. Bron 50 ma taqaanaa? Bron 50 waxaa lagu dagaalami jiray 90-aadkii.
Hadda dhashiika daboolyaro ah iyo shilka iyo suu iyo ayaa cabdibilayaasha la saaraa. Marka qoriga loo yaqaano Bron 50 ayaa ay ku xireen oo ma arkayse Bron 50. Marka tiiradiis intay la eg tahay, askarta dadka yaqaana way yaqaanaan. Marka diyaaraddan Bron 50 markay soo rido, Bron 50-ga markay soo ridayso, meesha Bron 50-ga uu ku dhacayo ama xabaddaasi ay ku dhacayso, masaafo intee in la eg ayay hawada ku jiri kartaa? Okay, haddii ay soo dhawaato Bron 50-ga meel uu waxyeelo ka geysan kara, hadday usoo dhawaato, dhashiika dabada loo gelin. Dhowr habeen dhashiika lagu soo canaantay oo soo carartay, waad ogtihiin. Marka diyaaradaha helicopteriska Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay inuu qaado, macnihii oo inay Afisyooni ka soo baxaan, dagaal markuu Baydhabo ka furmo inay Baydhabo dudumin karaan, kuwaas Bron 50 ay ku dumin karaan uma malaynayo, macnii qiyaastayda waayo. Okay, diyaarado drone ma laga yaabaa inuu ku dumiyo? Xasan diyaarado drone ah oo casriya ma haysto. Diyaaradahan oo maaragtay wax sawira oo sawirada loogu talagalay oo rooroon ayaa Macalin Saalax nimay dhahaan habeenadii dhoweydba, yacni inta macnihii qarax laysku xirxiray lagu xiro, ma arkayse, macnihii la dul joojiyo duleedka Baydhabo, ma arkayse, sidaas wax lagu tuuraayo, waa tan ma arkayse masaakiinta ay ku xiyoloobayeen. Marka diyaarado casri ah oo ma arkayse macnihii gunji imaal lahaa iyo Bayraktaarta caadiga ah Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto. Laakiin diyaaradahan 10,000 ama 20,000 la gado ama ma arkayse macnihii sawirada camal loo isticmaalo oo macmil ah oo qarax macnihii la macbileeyey oo lagu xiray oo sidii maaragtay fuusto oo kale usoo ridaysa, sidii kontamaadkii diyaaradihii la sheegaya Soomaaliya lagu oo kale waay. Marka kuwaasna Baydhabo ma dumin karaan. Marka fursadda ah Baydhabo in la dumiyo qorshuhu waa kaa dagaalka hadduu macnihi cuslaado, laakiin fursadda ah Baydhabo ma dumaysaa way yar tahay. Labay ku dumaysaa Baydhabo. Waxay ku dumaysaa ciidanka Baydhabo ku jira hadda haddii waxba aanay reeban oy dagaalamaan marka lasoo galo, markaasi waa suuragal. Nimankaasna waxaa ka go-an inay qabtaan magaalada, way dumi. Okay, taasi ma muuqataa? Maya. Maxaysan u muuqanin? Hadha hadhaa baa jirta. Maxaa lahay? Waa la kala shakiyey. Maa lahay? Maxay tahay heestii? Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Maa lahay? Yaa isdilaayay? Yaa col ah? Hadal weyn aan kuu sheegay aniga. Yaa isdilaya? Yaa colaan ku dhahay. Baasha hadhahadha waaye. Yaa isdilayayaan ku dhahay, adaan ku weydiiyey. Digiliyo Mirifle oo qori wata isma dili rabo. Yaa isdilaya marka? Say ku dumeen magaalada? De war weynaan kuu sheegay aniga. Okay, fursadda labaadna waa in diyaaradaha F-16 inay garaacaan Baydhabo. Taana waa 95% uma badna. Magaalada ma dumaysaa? I don't think so. Aragtidayda waay, faallada haddaan wax ka faalloon karo ama warka sirdoonaha wuxuu yahay, magaalada Baydhabo cawada way guuxaysaa. Cawada hadda aan kula hadlayo Buur Hakaba yam alla wada gala hadda iyadana. Waxbaa si ah ya hadda fahmaysaa ani marka armaa nimanka Salballaar ee meeshaasi iska jooga armay meesha ku xasuuqaan. Cabsidaasi way igu jirtaa aniga, cabsidaasi way igu jirtaa. Nasiibkooday qabaan iyaguna, waa dad xaniinya leh oo ma arkayse gobollada tegey oo weerar qaaday, waxay ka helaan bay leeyihin. Dagaalku waa sijaal, ama waa guulaysataa ama waa lagaa guulaystaa, wax u dhexeeya miyaa jira? Laakiin xilligaasi iyo maalintaasi ma ku dhahayo. Waxaan laakiin xaqiijin karaa magaalada Baydhabo maalin cad ha noqoto, habeen cad ha noqoto, in Baydhabo yacni lagu soo dhufanaayo Oo weliba dhifasho daran wakhtigaana sheegi doona. Ma u kala socno maalin iyo habeen, cadcaddi ayaa laysu soo gelaya markaan caddi. Tusaalaha ugu dhowna waa Aadan Madoobe. Sirdoonka Soomaaliya waxay u sheegeen Aadan Madoobe, Baydhabo waxba kuuma yaal. Maxaa jiruu yidhi? Baydhabo culaysaa saaranaa la yidhi, cid kuu dagaalantay iskaba dhaafee, kuwa xafiiska madaxtooyada kula jooga waa owlaaddii Lafta Gareen waayaa la yidhi. War ma hayside, wax kuu yaalla male, you are free to go, haddaa rabtid waa aadi kartaa Baydhabo, laakiin annaga wax kama qaban karno. Sidaasaa loo sheegay. Ani runta haddaan kuu sheego, xabad kama qaban karnaa la yidhi. Gurmad ma dhiibi karno, ciidan ma u daabuli karno, we can do nothing. Haddaa rabti aad, laakiin bahasha way isa soo saaran tahayaa la yidhi. Weliba maalmuhu ma dheera, maalin hebel lama dhihin, maalmuhu ma dheeraa la yidhi. Aadanow, ciidanaa ii jooga, hadama xataa ma dagaalamayaa la yidhi. Marka ileen Jaamac Bambuluus caruur ma ahan, khatar waay ninkaas. Sababta markii sidaasi loo doortay Baydhabo u aadi waayey, walle Jaamac Bambuluus khatar waayo, sirdoon waay ninkaas ba ogta, taliyii ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya noqday, waa very dangerous. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka Aadan Madoobe muxuu Xamar u joogaa, Baydhabo uu aadi waaye? Ayaamaa is soo guraaya. Cawada sheeke layn joognaya, run u qaado ama been u qaado. Sheekoy sheekoy sheeke macaa ma idin sheekayn karaa? Ii sheekee. Laakiin cawada waxaan ku faraxsanahay aniga shakhsiyaddaydii Digil iyo Mirifle inuusan rabin inuu islaayo 100%. Sidaasaan soo ogaaday. Marka haddaan rabaa marka fariin inaan u diro ciidanka Baydhabo soo geli doona. I don't know time, I don't know day, laakiin waa fariinaan u diraya, waa la hadlayaa weliba saraakiishooda qaar ka mid ah, inta kalena macnihii magacyadooda aanan haynin waa ka gaabsanaya. Waxaan la hadlayaa madaxweyne Lafta Gareen, waxaan la hadlayaa taliye Meeday, waxaan la hadlayaa taliye Madkay, taliye Cali Gaab, taliye Canjeex, Korneel Libow, waxaan la hadlayaa xildhibaan Cabdiwahaab, waxaan la hadlayaa wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir, waxaan la hadlayaa taliye Cali Jiroon, waxaan la hadlayaa Malaaq Arbac, waxaan la hadlayaa ma arkayse saraakiisha qaybooda kala duwan, guddoomiye Cali Cabdulaahi Watiin, waxaan la hadlayaa Genaraal Amiin Madaruur, dhammaan saraakiisha, taliye ma arkayse macnihii Qoomaal iyo inta aan ka tegay oo dhan iyo ciidanka. Waxaan leeyahay walaalayaal, marxalad khatar ah ayaa lagu jiraa, qowmiyaddan ay ku jirtaa hadda, Soomaaliyana ay ku jirtaa, annagana Soomaali baan qayb ka nahay. Xornimaad u istaagteen, mid kama baqaayo, kufsi iyo bililiqo kama cabsanaayo. Idinkoo hadda duurka ku jira ayaa xataa bariis iyo cunto iyo lacagaa la idiin soo doontaa, idinkaaba wax nabadgeliya. Kufsi iyo boob iyo dhac iyo waxaasi cabsi lagama qabo dhankiini, baytal ammaanaa tihiin. Laakiin midda aan ka digayno oo aan rabno saraakiisha gudaha ku jirtana fariinta ay noo soo dirtay hadhow markaad soo gashaan oo aan isla ognahay, yacni aargoosi wax la yidhaha iska hilmaamo. Hal qof oo Digil Mirifle ah Kas ha u dilina kama'na haddaad ka maarmi kartaan ka daaya. Nimanka hubaysan ee Baydhabo jooga waa garabkiinni, waa walaalihiinni. Meeshaan siyaasi baa wax qasay, siyaasigana wuu cararay. Baydhabo hadda siyaasigiis kusoo duulay ma joogo caawa. Raggii ma arkayse macnihii daacadda u ah Hawiye ma joogaan Baydhabo caawa. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo nin hunguri u geeyey iyo nin ma arkayse dulmi tirsaday waa walaalihiinni. Haddii aad rabtaan dowladnimo dhammaystiran, inaad hore u socotaan, deegaankan inaad xoraysaan, in la idin taageero oo sumcad iyo karaamo aad yeelataan, haddaad rabtaan, ma ogi maayo fuulka keliya in la isku burbursado. Waa qabsannay, haddana beri kasaa dambe kuwo kalaa jabhad noqonaya, haddana waa laga saaray. Waxaase haddaad rabtaan waxaa weeye aargoosi sameeya. Dadaa guryo lagu beegsaday, dadaa la xirxiray, waxaasoo dhan baasti waay. Jarmalku wuxuu dhahaa Präteritum. Präteritum wax tegay waay. Rückwärts ma ahan, vorwärts aa la rabaa, hore in loo socdaa la rabaa. Waxaan rabaa caqligiinu inuu korsanaado. Nin gaal ah oo 30 sano ku dhowaad macnihii dalkiisii loogu tegay, la addoonsaday, ayaa marka la sii daayey dadkii qaarad kale ka yimaaday caddaanka ahaa uu iska cafiyey. Hadduu dhihi lahaa hala laayo, xasuuqaa dhici lahaa. Maantana South Africa sida ay u dhisan tahay Yurub ay ka qurxoon tahay ma gaareen. Marka wixii tegey ma la soo celin karo. Wixii tegey taariikhaa laga dhigi karaa bes, magdhow waa la iska warsan karaa haddii loo baahdo. Laakiin waan aargoosanayaa haddaad tidhaahdid, maayafuulka ma soo dhaafaysid, waa isku wareegaysaa weligaa sidii macnihii kii maankaalka shiidaay oo kale, geela ama dameerka. Waxaa loo baahan yahay let bygones be bygones. Wixii tegay way tageen. Qofkii qabri galay ma soo noqonayo ilaa iyo qiyaamaha, wakhtigii Ilaahay ugu talagalay suurka. Okay, hanti wixii nool waa laga xisaabtami karaa, qalinkaa lagu kala bixi karaa. Laakiin isu xoog weynaanta annagana maantay noo tahay, way noo ahaatay. Maantaan aargoosan karnaa, ama xabadda intay socoto hebel baan macnihii dilaa, waa ka aargoosanaa, ay ka dhowi kariinka si ay u noqoto. Waxaas iska dhaafa, ha ku fakarinna, guulna ma ku gaaraysaan, dowladnimadana ma najaxayso. Waxaan rabaa nimanka bannaanka jooga, rajada Digil iyo Mirifle ay qabaan adinka waay. Ilaahay ka sokow, si weyn baan idinla hadlaynaa. Waxaa hadhowdii halgankiina cuuryaamin kara waa argoosi. Bataatan iska daaya. Dowladda Itoobiya 91-dii markay burburtay wax laga argoostay ma jirin. Xafiisyada way shaqaynaayeen, bangiyada way shaqaynaayeen, askariga shaqadiisaa loo daayay, shaqaalaha shaqadooda. Mingista keliyaa baxay, baskooladiina uu soo celiyey, uu qaatay iyo diyaaraddii. Annaga laakiin maxaa nala degay? Xamar Siyaad Barre markuu baxaayey leerarkaa baxaayey, ciidamada qaybahay iyo xarumahay ku jireen, laakiin bakhaaradii aan furanay, jidadkii aan fiiqanay, leerkii aan wax walba waxaan dhanay Siyaad Baraa iskale. Siyaad Baran maba joogaba. Leyrka aduu ku baxayaa, biyaha adaa iskale, xafiiska adaa iskale. Waa billiqaysanay. Itoobiyana ma billiqaysanin, sidaasi ayay nooga hormartay, isku maraan burburnay. Marka caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Marka Raxaweyn, Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, bililiqo iska hilmaama. Hadday fawdo dhacdo, dhulka adinkaa leh, dalku waa dalkiinni. 2026-kaa la marayaa. Ma arkayse macnihii argosi waa midda ugu daran, iyo xafiis hal qaado ama hal qalin oo laga qaado. Xafiiskan waxaan ka qaadanayaa hal qalin, xaaraam waay, iska dhaafa. Marka intaasaan u sheegi lahaa. Saraakiisha way joogaysaa, ciidanka way joogayaan oo Digil iyo Miriflaha Baydhabo. Nimankaas soo geli doonow, haddaad soo gashaan dadkaasi ammaan siiya. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu leeyay maanta waxay marayaan gabdho inay xirxiraan. Haa, marka macnihii dad aan deegaanka u dhalan ay soo duulaan, Weligeed ay ahaan jirtay, wayna ahaanaysaa. Laakiin adigii deegaankaa leedahay, dowladdiyaa tahay. Marka adigu gobonnimo iyo ka fiican inaad samaysidaa lagaa rabaa, because qofka loo soo carara ayaa tahay. Adigu dowlad baa tahay, dhulkan adaa iskale, deegaankan adaa iskale. Dadka macnihii aday ku soo raadsadeen duurka. Sababta laydinkugu imaanayo macnihii in laydinka ammaan helaayo, inaad gobtiina la ogyahay, soo ma ilan deegaankaa leedihin, kuwan kale uma naxayaan oo deegaan kale ka yimaaday. Marka middaasi ayaan ku dardaarmayaa, macnihii caqligu ha shaqeeyo. Yacni qof maalin aad iscayseen Baydhaba haddaa ku qabatay, xabadaan ku dhufana haddaan soo galnay iyo ma arkayse waryaa maanaa ila hadli kartaa iyo ma arkayse isquus iyo xisaabaadkaasi, waxaan jecelahay Digil iyo Miriflow inaad ka kortaan, walaalayaal. Qodobkaasi ma arkayse macnihii waa waanada iyo fariinta aan u diraayo ciidamada bannaanka jooga. Caydii la rabaa laydin dhaho, wixii la rabaa ha la sheego. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay noo sheegeen, isaga shakhsiyaddiisi marka wax laga sheego uma xanaaqi jirin, laakiin hadafkiisii marka wax laga sheego uu xanaaqi jiray. Hadafkiisii marka wax laga sheego, risaalada uu xambaarsiisan yahay marka wax laga sheego, uu caroon jiray. Laakiin isaga shakhsiyaddiisii marka loo gafo, no problem ayuu dhihi jiraa layihi rasuulka. Hadda ma fahmaysaa? Marka adiga haddii lagu caayo shakhsiyadaada muhiim maahan. Waxaa muhiimsan hadafka aad leedahay. Hadafkaaga waa maxay? Dowladnimo, ummad in la badbaadiyo, dal in la badbaadiyo. Ma arkayse macnihii shaksi inuusan ku muuqaninaa la rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka insha Allahu tacaala warka waa ku dheeraaday. Magaalada Baydhabo Aadan Madoobe intaasaa loo sheegay, isagana hadda wuu og yahay, uuna ku jiifaa. Sirdoonka Soomaaliya u sheegay, Aadanow, Baydhabo wax kuuma yaallo, haddaa ku noqonaysta aday kuu taallaabaa layidhi. Meeshaasi waa lagu kala baxay. Ma arkayse xataa xafiiskaaga kuwa jooga Abdicasiis Lafta Gareen bay u shaqaynayaan, askar kuu dagaalamaysana Baydhabo ma joogto. Sirdoonka Soomaaliya sidaas ku dhahay. Haddii been aan sheegaayo hala igu soo beeniyo, haddii naga sir badan tihiin ama naga baaris badan tihiin. Aadan hadduu rabo xataa igu xumeeyo, waa beentahay dhaho. Xamar wuxuu la jooga Baydhabo uu ugu noqon waayey waa warkaasi. Haddii aad rabtid in meeshaasi aad ku dhimatid, waa bixi kartaa ayaa layidhi, tag Baydhabo. Haddaadan riski qaado, hadduu rabo wuu tegi karaa. Haddaadan rabinna meeshaasi waxba kuuma yaalaana lagu dhahay Aadan Madoobe. Xisaabtana way is soo xirtay niyow, way is saaran tahay. Ma naqaano saacadda lagu soo dhufan doono. Wayna diyaar garoobeen raggaasi, wayna ka go'an tahay Baydhabo inay qabtaan. Warka ma ku dhacay? Xisaab meeshaasay kuu joogtaa.